Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu kala tegay maxkamadeyntii saddex nin oo lagu eedeeyey in ay dhowaan ay markaasi hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ay ku dileen meel aanan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Qaayib oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhageysanaysay kiiskan dilka ah, iyadoona sidoo kale maxkamadda la horkeenay ilaa dhowr qofood, inkastoo maxkamadda ugu dambeyntii maanta ay shaacisay in cadeymo lagu qanci karo oo ah markaasi in ay raggani ay dileen hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood oo ay dhashay aysan markaasi aysan haynin. Maxkamadda ayaana sidoo kale waxa ay dalbatay in baaris dheeraad ah lagu sameeyo kiiskan oo hadalhayn xooggan ka abuuray deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaaliyeed. Markii intaasi maxkamaddu ay go'aankaasi ay ka soo baxday ayaa dhinaca kale ehelada dadkii dhowaan lagu laayay meel aanan ka fogeyn deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galguduud waxaa la sheegay in ay isaga baxeen hoolkii ay ka soconaysay dhageysiga kiiskan maxkamadda, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii la sheegay in lagu kala tegay maxkamadeynta saddexda nin oo markaasi lagu eedeeyey in ay dhowaan ay markaasi dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Lama oga go'aanka ay markaasi ay qaadan doonaan, hase yeeshee deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaana waxaa ku badan dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan arrintan ay soo laalaabatay. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana arrintani xal rasmi ah waa ay u laayihiin. Waxyaabaha kale ee ka soo kordha kiiska maxkamadan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.